Magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa weli ka taagan buuq iyo muran la xiriira muddo kororsiga la sheegay inuu samaystay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taas oo si weyn ay uga soo horjeesteen inta badan siyaasiyiinta miisaanka leh ee ka soo jeeda maamulkaas. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la soo wariyey in magaalada Baydhabo ay ka dhaceen kulamo qaarkood uu ka qayb galay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, iyada oo dhinaca kalena ay jiraan xildhibaano ka mid ah baarlamaanka maamulkaas oo is-aragyo ka yeeshay marxaladda siyaasadeed ee deegaanka iyo waxa laga yeelayo xiisadda ka dhalatay muddo kororsiga Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen iyo saraakiil ka socotay dowladda Itoobiya ayaa lasoo sheegay in Baydhabo ay ku yeesheen kulan looga hadlayay mowjadaha siyaasadeed ee Baydhabo ku soo wajahan iyo adkeynta ammaanka garoonka diyaaradaha ee Baydhabo. Xubno ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xulashada wararka u sheegay in madaxweynuhu uu ka dalbaday taliska ciidanka Itoobiya in ammaanka garoonka diyaaradaha Shaatigaduud ee Baydhabo lagu wareejiyo ciidan bilihii lasoo dhaafay ay diyaarinaysay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo Laftagareen uu ku dooday inay ku filan yihiin la wareegidda mas'uuliyadda amni ee garoonka. Madaxweyne Laftagareen ayay sheegeen xubnaha aan la hadalnay in maadaama ay taagan tahay marxalad siyaasadeed oo xil walba keeni karta buuq iyo gacan ka hadal, uu weydiistay taliska ciidanka Itoobiya inuu doonayo sidii uu u xakameyn lahaa siyaasiyiinta ku soo wajahan Baydhabo oo intooda badan diidan hannaanka uu wax ku maamulo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay in dalabkaas ay iska diideen saraakiishii ka socotay dowladda Itoobiya ee la kulmay Madaxweyne Laftagareen, waxaase xubnaha aan la hadalna ay sheegeen in lagu ballamay kulamo kale oo looga arrinsanayo habka loo wajahayo siyaasiyiinta diidan muddo kororsiga ee Baydhabo ku wajahan. Sidaas oo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo isara ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa la sheegay inay ka wada hadleen qabashada doorashada guddoomiye cusub oo uu yeesho baarlamaanka Koonfur Galbeed, maadaama guddoomiyihii baarlamaankaas uu noqday xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale kulankaasi ku soo dhoweeyey hadalkii guddoomiye Aadan Madoobe ee ku wajahnaa qabashada shirweyne dib u heshiisiineed oo Baydhabo ka qabsooma. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa la sheegay in uu tegi doono magaalada Baydhabo kadib marka uu soo gebagabeeyo socdaal Baydhabo ka hor uu ku mari doono magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Aadan Madoobe ayaa qorshihiisu waxa uu yahay qabashada shirweyne dib u heshiisiineed oo meesha looga saarayo muranka ka dhashay muddo kororsiga Laftagareen oo xilli doorashadiisu ay ku eg tahay 19-ka bishan Diseembar. Siyaasiyiinta deegaanka ayaa Laftagareen ku dhaliilay in fursadaha maamulkiisu ay yihiin kuwo aanay u sinayn qabaa'ilka deegaanka kuna kooban beesha uu ka soo jeedo, taas ayaana la sheegayaa inay tahay sababta ugu weyn ee dhalisay inay kordhaan beelaha diidan muddo kororsiga Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la sheegay inay si weyn uga soo horjeedo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in kulamada magaalada Muqdisho ay ku yeesheen siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed abaabulkiisa uu door weyn ku leeyahay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya oo isagu ka mid ah xubnaha sida weyn u dhaliilsan hannaanka uu wax u maamulo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen oo dareensan culayska siyaasadeed ee kaga soo wajahan siyaasiyiinta ku shiriyey magaalada Muqdisho ee la filayo inay gaaraan magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamay inuu bilihii lasoo dhaafi waday kulamo lagu abuurayo isbahaysi siyaasadeed oo uu la yeelanayo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo ugu horreyso maamulka Puntland.